Kulan wadareedkan lagu tashanayo qorshe howleedka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxauna ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa shir guddoominaya kulankani, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay muhiimadda amniga, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay aragti fog ka yeelato arrimaha amniga.
Dad dalkeeni waad ogtihiin, wuxuu ka dhintay dhinaca amniga. Tii hadda ugu dambeysay oo daraad magaalo dhexdeeda ka dhacday oo shacbiga Soomaaliyeed ku halaagsamay, weliba waxaa ka sii daran waxyaalaha hadda ay soo wadaan dhaqanqabayaasha. Arrintaas af wax laga sheego waxaan u baranay xukuumadii lasoo dhaafay waxyaalo badan waxaan ku dhaliili jirnay. Waxaa la sheegayaa nimankaas waan la dagaalamaynaa, waan baabi'inaynaa, maalin hebeley magaal hebeleyaan weeraraynaa, berrin taasaan galaynaa, dhinaca galbeedka ugu imaanaynaa. Idaacadaha laga sheego, laga diyaar garoobo, shacabkana lagu halaago, magaaladiina la aadin, nimankeena markaas ka faa'iidaystaan waxyaalaha la sheegay. Taas waxaan idinka rajaynaynaa in ma aragtay hadal keligiis arrinta noqonin, ficilo dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed ku diirsato in maaragtay xukuumadda idinka koow ka ah anuu garabkiinaan istaagi doonaa insha Allahu. Hadda arrintii Hiiraan ka socotay waad ogtihiin, xildhibaano ka qayb qaadanaya, guddoomiyaha gobolka ku jiray, waa garab istaagnaay. Daraatii ka horreysay Galgaduud ka dhacday, shacbiga Soomaaliyeed asigaaba diyaara maanta in iska dhiciyo. Runtii aadaan ugu xumaanay tii daraad inta ka dhacday, ummad badanaa ku halaagsantay. Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsiyeynaynaa arrintaas. Runtii naxdin weyn ay keentay waxyaalaha challenge lagu bilaabay dowladdan in sharafteeda lagu dilo, in ay shacabkii waxba u qabanaynin, horteeda lagu leeyahay sawir ah in la siiyo oo ummadda Soomaaliyeed la tusiyo ayaa maaragtay arrintaas bilaawgeeda ujeedadeedu yahay. Waxaad ogaanaysiin dhaqano badanaa ku dhex jira, waa loo fududaynayaa waxyaalahaas inaad xabad xabad u aragtiin laidinka baahan yahay.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhankiisa khudbad ka jeediyey kulankani ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana ugu muhiimsanaa arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo gurmadka abaaraha dalka.
Mudanayaal iyo marweyn, labada maalmood ee aad ku jirtaan kulan wadareedka waa in aad dareenkiinna, maskaxdiinna iyo muuqaalkiinnaba isugu geysaan sidii iyo habkii loo hirgelin lahaa howlaha horteminta ula qaranka. Waxaa lagama maarmaan ah in aad maanka ku haysaan in kulan wadareedkani ku soo beegmay xilli ay dadkeennu la daalaa dhacayaan abaaro iyo amni darro isbiirsaday. Mana jirto cid aan mas-uuliyiinta halkan fadhida ka ahayn oo ay sugayaan. Waxaa la yidhahdaa madax meel ka sarreyso oo la saraax ma leh, cid kale oo mas-uul ka sarreeya oo u maqan dadka meeshaan fadhiya ma jirto. Kulan wadareedkani kama dhigna damaashaad iyo in xubnaha golaha wasiiradu jawi beddelasho ku jiraan, sawirana wadagelayaan, sheekaysanayaan, ee waxaa looga gol leeyahay in ay wada faqaan, maskaxdoodana tuujiyaan, soona saaraan qorshe hawleed lagu badbaadin karo dalka iyo dadkaba oo ay duruufo adag haystaan. Waxaan ku rajo weynahay in gabagabada kulankan oo kulan wadareedka ah ay ka soo bixi doonaan natiijooyin waxtar u leh u yeelan doona, waxna ka beddeli doonaa mustaqbalka dadkeenna iyo qorshe howleed lagu samata bixin doono shacabkeenna tabaalaysan.
Maalinta berito ah ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo kulan wadareedkan looga hadlayo qorshaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana looga fadhiyaa golaha wasiirada Soomaaliya fulinta howlaha adag ee hortabinta u leh xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Bile Miraberri, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.